Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamay, soo dhawaada. Nin walba halkuu joogo Allah ku nabad yeelo. Waagu sisan ma niigu bariyey, intaynii dhimantayna Allah u naxariisto, annaga Allah nooga daba naxariisto, dembigeenna, dembiga waalidkeen Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kitaabkeenna midigta naga siiyo, khaatimadana khayr noogu khatimo yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu inteeday dhimatay ummatal Maxamed u naxariiso, annagana nooga daba naxariiso. Ilaahay oo adaa weyno waaxida yaa rabbi, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Waxaa la yidhi Yaasiinka, Yaasiinka waxaan ka yaabna, Yaasiinka waxaan ka yaabo, Yaasiinkaani dhaha. Horta wax qaarkood inaaba laga hadlaba maaha oo aduu gubaa kaa dhacayaba, waa inaad ka tallaabsatid. Laakiin naagtan macawista sita, naagtan macawista sidata ee foosha xunle ee gorilla ee midida daabkeeda Canfarta u sida ee cadaabta ku wada guraysa, ay iyaguna odhanaynin bal waargardarradiina la joogsada yaa iyo kibirkeega. Foolxumo magaalo joogta, foolxumo magaalo joogta, naagtan foolxumo magaalo joogta wayna dhibta annaga. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti fideoyadeedaad qaadanaysanay oo naagta siijada soo jeed lahayn ee macawista xidhan yaa ilan dhaqan baad u lahayde. Anu waxaan nii sheegay horta Canfarta luuqa codadka igu duubaysa sug horta iyadoo ay dambayse. Waxaan sheegayaa naagaha sakhaariinta yaa sida ta London joogta ee sakhraanada ee nolosha ka dhacday ee ninkeedii siduu khamri u jaqaya cidlada ku dhintay. Na aniga wax iima yeedhin karta. Ubadkaad habararta taa ku dhibanay, ubadkaan habararta u ahay, ubadka tolkay iyo dhiiggaygii bay laynayaan. Yaa waa inuu habaryarnimada garto. Annaguba habaryarnimada waa naqaanaa. Naaskaad jaqday lama dhibaateeyo, kuwaaba noogu daranba maanta. Aniga midda labaad, Ilaahay anaguna jecel yahay markaad leedahay sakhraana ay aalkooliso. Haddaad Qur-aanka taqaanid, erayo aan lagu hadlin baa jirta. Orodoo waduxaa soo akhriso yaa bilaa edabiya. Ilaahay anaguna jecel yahay, Ilaahay Ciise uu nacay. Subxaana Allah, Ilaahay ma odhan adaa yidhi ilan sakhraanad baa tahay, diintana waxba kama taqaanid, laakiin macno uma baahnid inaa lagu macneeyo. Dhaladaada iyo xashiishadaada iyo budadaada cun. Anu naagaha sakhaariinta ay nolosha ka dhacay lama sheekaysto, anu lama sheekaysto. Ay midda labaadna tanaan usoo noqonayaa, caadhgooyadan aan usoo noqonayaa. Foolxumo magaalo joogta. Eeg, waxay tiri way igu waalatay baryahan. Ani na anigu ciiddii calankaan u dhashay 75-kii bay soo degeen, ilaa Cali Mirix baa qaxooti ku yimid Jabuuti. Haddaad taariikhda garanayn, anigu si fiican baan u garanaya. Aabbahay geel buu ku ilaashanayay. Aabbahayo asalkaaba wase oo xuna fool xune. Hay anoo duqoo kaa weyn, ilma yar baad isku sheegtay cajuusadeen labada canjaadka ku cunaysa. Anoo kaa weyn iyaa kaa aragti fiican. Baaliyan xune muraayadda duqaha sidata ee hoos telefoonka saasa u eegaysa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Foolxumo magaalo joogta, foolxumo magaalo joogtaay, badhabadhaa laguma qaato magaalo. Waxaa la yidhi guul guuli kaaga dambaysana guul maa. Eeg waxaa tidhi.
Annaku dhib aan u geysanay ma jirto. Dhulkan ay maanta ay sidan ugu ooyayaan Waa looga wada kacay hayd.
Eeg.
Ha iska daaqaan baa la yidhahayd, ha iska fadhiyaan baa la yidhahayd.
Kontrabaa bay keenayeen, ha iska fadhiyaan baa la yidhi, ha la iska kaneeyaa la yidhi, ha iska futuudaan baa la yidhi. Jabuutina annagaa leh. Caybaad ka adagtay khasiisadii hayni filimaanta boornooga dadka u dirayso. Foolxumo magaalo joogtaay, edab yeelo, akhlaaqdaa kaa xun, ixtiraan ma taqaanid. Aakhirana adaa ku dhib qaba, ifkana aday calaama kaaga soo bixi, ubadkaagay ka soo bixi. Dulmigaa iyo gefkaad gelaysiin walaa adi walaa Canfar. Laakiin gal maahoo dadku wada guri maayaan, waa la wada joogaa. Qof kasta oo Soomaaliyana maanta dad baad qaadsiiseen, xumaanna waad abuurteen. Xumaantaa aad abuurteen, hooyaad barakicisay, adiga iyo qaar kaloo badan. Aabbaad barakiciseen, hooyaad dooxdeen.
Gabadh cawradaa la kubsaday, markaasaad intii oo feega oo beena halkaa la soo fadhiisatay, intii oo beena intood qaadatiin social media. Ilaan waa dadaan seexande, qofaan seexan oo sakhraana ma fadhaysanayo. Laakiin Ilaahay waa xaq ma mooge, xaqa mar buu iftiimiya sida dharaarta iyo xaq uu cadiya. Xaq baa xigi, xaq baa ii xigi oo dhulkooga way qaadan doonaan. Inaguna haddaad haadgeed waaye noqon weydiin, haddaad haad geed waaye noqon weydiin, Fooziyaaf Casaliimidha keke igu yaad waxaad leedahay naagta islaantan dhadhadha aad leedahay. Na horta cay anuu ma joojiyo, caydaad caytamaysid adigaa ah. Anu naag waxaan ahay buur buura buurna ku tiirsanayd ilaa yaraanteedii, ilaa yaraanteedii. Maihi naa khasiisada oo marduuf jaada lagu wasay sidaada. Alkolisad yahay, alkolisad yahay, alkolistaha kala qabo cabdo alkoliste nolosha ka dhaceed dilaysid. Anu maihi, anu sharaf baan aqalkaygana ku fadhiya, maraq dhadhamisna maihi kolba xaafad u wareegta. Laakiin afkaaga waxaad ku soofaysa midi, adiga iyo qaar kaleba midi iyaad ku soofayseen. Aakhirana janna niga dhe. Cabsidaad dadka cabsi gelinaysidna Ilaahay iyaa naftaa dadka geliya, naftaa Allah baahay. Anoo Jabuuti dhex jooga iyaan TV kaga soo baxay 95-kiina. Cumar baaliyeen xune, foosha xun leh ee aragtida xun leh, yaa astaafurla, Ilaahay ay dembi dhaafee. Inaad adigu dad qaarkood afkaaga horta uba kala qaadidba maahay, inaad xishootid. Annaga maxaad noqonaysaa dadkaad u hanjabaysa iyaad wax ka qaadi naa kaaga ka sheeke. Naagtii waxaad ahayd filimaanta boornooga luuqa dadka ugu diraysay, naagtii filimaanta xuna khasiisnimada iyo wasmada dadka u diraysay. Naa wasma waa lagu wasaa 24-ka saacadood hadday wasma wax kuu tarayso. Safiyaad yahayn hay hambadii Axmed Bushtiyey, waa kaa kaa cararay Axmed Bushti, waa kaa kaa cararay. Maantana dhagartii Ciisaha aad ka gashay ya kaa soo baxdo, waa adigaa qayiran. Ilaahow u soo dadeji masiibo naagta. Eeg waxay tiri.
Rabaad bay gow ka hayeen, welibana waxa u dheeraa inay
Eeg, kontrabaabay gow ka hayeen. Waa reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, waad maqlaysiin. Hooyo, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Naagtani waa naagta fidmadda Jabuuti ku wada. Walaalkeed Jabuuti buu jooga, walaasheed waxa qaba ninka maxaa la taliyaha u ah Nagiib iyaa qaba. War dadkan iska qabta, dadkan hala iska qabto. Hadday xumaan dayn waayaanna Jabuuti dee ninkiile gacantiisa gali, ninkiile unba gacantiisa gali. Hay af dad baa la xasuuqay, dad baa la xasuuqay baad leedihiin. Jabuuti iyaa la xasuuqay? Xasuuqa aad ka geysateen Garbaciise iyaa ka geystay? Xasuuqa aad ka geysateen maxay ahayday Caddayti na beenalooyin baa tihiin, munaafiqiina indha aday.
Dadka ku dhibaateeyaan, ay ku qalaan, uu qofka dariiqa inuu maraa u diidaan.
Eeg. Eeg.
Waxaayoo dhan baa u dheeraa.
Eeg bal beenta
Haddana way seexan waayeen. Markuu kibirku kaa bato, kibirku markuu kaa bato, ay xaaraantu kaa badato, uu dulmigu kaa bato, yaa ma kala garanaysid.
Eeg. Saw jejeesayaan Eeg.
Dadkan horta Islaam, dadkan waa dad Islaama, yacni uguma yeedhi karayo because dee dadka Islaamka yacni maahe maanta gaalku kuma dhaqmo maanta waxay
Naafoolxumo magaalo joogta yaa iga qabsada, naafoolxumo magaalo joogta. Bal waxay ku hadlaysaday dad islaan uguma yeedhi karaya kuleeda. Ciisow, waa hoygaagii, waa huteeladaadii, waa guryahaagii, waa magaalo dhan oo camiran iyay ilamaa Jabuuti intay iska soo bahaysteen ay kaa barakiciyeen. Halkaasay 24-ka saacadood Ciisaha ay ka caayaysaa. Aan Ciisaa nacaayana way leeyihiin Canfartu waa beenalooyin. Naagtana la yska qabto iyo Canfar Brixel bay joogaan. Dayma daymaashuu ku jiray kii casaa ee Tigreegii oo iska dhaleen Xabashidu boodasanka mareetaa ku wada dhashay candhaqaawanta ee ayda ay. Ha la iska qabto, ha la iska qabto. Anu naagtan warkeeda kama bahelaba, gidaafadda kama bahelaba, iguma socdo. Laakiin Canfar jaahila yaa dhagaysatoo hoos fadhida, Canfar jaahilaa dhegaysata. Ciisow, Ciisow, waad arkaysaa, dalkaagii baad ku dulman tahay oo Jabuuti maanta kii Ciise hadla maxkamad la taagayaa. Waad arkaysaa, maxay ahayde, Etoobiya baad ku dulman tahay. Markaasaa kolba waalidinkaarad iyo ciyaalo suuqad iyo ciyaalo suuqna naloo soo dirayaayoo jeedi. Mayagaana jeedin kara? Mayagaana jeedin kara? Ninkii xaq ka hadlaya xaqa uu arkaya, xaqu sida dharaartuu cadya. War ilmaha iyaad wuxuu rabin aad ku qasbi karaynin, ilmahaagaad dhashay iyaad qasbi karayn. Laakiin Ismaaciil Cumarow, uquba kugu dhacday, uqubaa kugu dhacday. Dee hore horaabaad uga nabsi gashay inankaagii, maxay ahayday, Liibaan oo dantaa kugu qasabtay markuu kolba gaadhi gidaar kaa jiirsiiye, uu kolba maxay ahayday islaanta kaa dilay, waa kii Sacad sanka kaaga tolaye, waa adigii gidaar isagaba iskaga xidhay ee 7 cisho xitaa markuu Khadar Xay dhirbaaxay aad gabood geysay, uqubaad ka gashay. Waa kaa kii ay haysatayna maanta la ilaalinayo, ilaan silsilad kuma xidhi kartidoo bahali waa beer, bahali beerkeed ma tuurtee. Ya waa kaa isqaban weyde, isqaban weyde, runta isku sheegi weyde. Ciisana waa kaa, Ciisana waa kaa. Ina basaas buu kala baxay, ina basaas buu kala baxay. Inaa lilah. Waxaan ka naxay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Fideogan aan daawanayay gabadhan ay hadlayeen iyadiyo walaasheed oo lai soo diray xalay. Laa ilaaha ila Allah. Hooyadeed bay dafirayeen, hooyadoodii dhashay oon garanayo maka jariska xoor iyay dafirayeen. Waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baqa naftaada. Haddaad qof waliba naftiisa iyuu u yahay boqor iyo kuwiintaad sheegaysid, qof uma tihid. Laakiin waalidkiin Ilaahay wuxuu isku xijisiiyey waalidka. Shalay inantayda aqalka ka shaqaysa waxay iga tidhi, wallaahi oo bilaahi ma ogeyn. Fircoon bay iga tiri waxa loogu cimri dheereeyey oo adduunka uu sidaa ugu sii qasayay, uu ilaanimo u sheeganayay, waalidkiibuu axsaan u falayay bay tiri. Maalintii waalidkii saacaddiisa ay dhammaatay, adduunka ay ka tagtay, axsaan weyn buu falayay bay tiri. Maalintay dhimatayna ifkaa lagu halaagay Fircoon, uu Ilaahay ku halaagay. Day anigu anuunan erey xun ku odhanayn, jeesjeesna ayga ahayn, hooyadiin Mako iyo walaalkiin isagii oo daarad fadhiya, wallaahi laytusoon kuusoo duubna laygu yidhi, oona idhi maya, iga daaya oo xaaraan. Laakiin xalay dafiraad baad la soo fadhiisateen halka. Ilaahiina ka baqa, qabri 2 mitira ayaa niga dambeeya. Xishooda, Allah u noqda, samada iyo aradka yaa niliga nacdalin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Anu waxaan leeyahay waalidkiin ka ducaysta. Ninka waalidkii ka ducaysta yaa hadla, laakiin wax maaquula ku hadla, dadkana ma adyaday. Ummadda intaa leegaad haysatiin eed ka laadlaadiin, maxay naga qaateen? Xaqoogay doonayaan. Isbaaraad dhigateen Facebooka, isbaaro looma baahno. Xishooda, sharci baa jira. Qof waliba damiir buu leeyahy, dareen buu leeyahy, wuu iska kin celinayaa. Laakiin dadkaan halkaa ka caayaynaa, dadkaan aflagaadaynaynaa oon been ka sheegaynaa, innagii baaba sidane. Maxaad dad aflagaadaynaysi? Maxaad aflagaadayn kartiin? Maxaad caayi kartiin? Mindhiciradaada dhulka ka guraad ani daraad iga lahayd. Qof kastaa la jeexaa, qof kastaa la qalaa. Aw mindhicirka dhulka ii yaala, iisoo qaad, ii keen. Hooyadaabaaba mindhicirkeedii dhulka yaallaa, aduu mindhicirkaagii dhulka yaalla. Tii ku dhashaa cadilan, tii ku dhashay iyaa cadilan. Sucaad, waa haddaad dhiig leedahay, waa haddaad caqli leedahay. Ilmaha yar baa garanaya waalidku wuxuu ku leeyahay. Halow.
Salaamu calaykum eedo.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan eeday ku odhan lahaa horta taasi haba u jawaabinba, hadalay meel ka tiraahdana ha soo qaadan.
Maya, Wallaahi waxaan ka naxay, waan garanayaa hooyo hooyadeed.
Wallaahi bilaahi waa wax dhimatay. Awal anagu de waxa Ay dadku leeyihiin markaad odhan jirtay, ma xasuusataa 2020kii aad lahayd hooyadeed baa dhulkaa naanaabta? Anu de waxaan moodaya uun iska dee wax isku dacaadeynaysaan, laakiin markuu fiidiyoogii soo baxay walaalkeed oo yidhi marna waan hela, marna waxaan waaya, Ilaahay unbaa isii waxaan cuno.
Wallaahi waa runtiisa.
Iyo meeshuu joog Wallaahi
Ilaahu googo, waxa la iigu shiday kaamarada, hooyo, isagii oo daarad xaafad reer Fuurlaba.
Wallaahi Delete iska saara Facebooka meeshay naga soo galayaan dadkaas aad ka arkaysaanba, iska masaxa.
Hooyo, waxaa la iigu shiday kaamarada isagoo daaradda fadhiyo oo cunto intoo loo soo guray xaafad Fuurlaba, wallaahi cunayo, wa rabbilkacba. Isaga waxaan ka idhi dadka caynkaa weli wax ka daran baa laga duubay islaanta, may fahantay?
Mayo, hadduu maanta xaafad Fuurlabaa ka cuno iyo hadduu xaafad kale oo qabiil kalaa ka cuno.
Daaya.
Horta waa dadkeennii oo wax u qabanaysa ha u qaban.
Kuusoo duub baa laiga yidhi. Daayaan ka yidhi Hooyo, daaya, daayaan ka yidhi, ha ii soo duubina, dembi baa iigu jira. Laakiin iminkana kolleyba qofba cadhadiisu inbay leeg tahay. Anu iyagaan waaninayaa, waa hadday naxariis leeyihiin, ubad bay haystaan, may fahantay?
Wallaahi bila xalay waan kula jiray markay ay halkaa fadhiday, ay fictorka isku shiday, ay naagta gubata gubata cadaanka iska dhigaysa, kaameerada fictorka isku telefoonka isku soo qurxisa. Waan qurux badanahay ku tiri, mataabaa fayow edoy, waan qurux badanahay tira. Waxaan u qoray haddaad qurux badan tahan ka idhi, quruxi hooyada ha ka muuqato amba ha kaa maqnaataan ka idhi. Ya.
Laa ilaaha illa Allah.
Haddana waa adiga arkay, way dafiraya, waxayba yidhaahdeenba waxay dhahaan hooyadeed maba ahin bay tiri, mid kale oo ka dhex hadlaysay.
Waa walaasheed, waa walaasheed.
Waxay tahay Hooyadeed maba ahin ku tah, hooyadeed waxayba joogtaa ku tah Qaahira. Subxaana Allahi alcadiim.
Anaa garanaya, Maka Jariska Xoor baa la yidhaha, naanaysteedana Maka Maraatu baa la yidhaah, may fahantay? Ilaahay ayaa iiga cafiyo, waa waalidkay oo kale, laakiin ma jecli, ma jecli.
Ay tiri idinkaa nii shaqayn jiray ka tiri reerkii.
Waa run.
Idinkaa nii shaqayn jiray keliba weliba waxay tiri marka anoo qaawan nii imaado idiyaa dadka isiisaan bay tiri, maanaha naagtaa nigu soo diraya, hooyadaa iyo walaalkaa wax u tirdheh.
Waa runteed. Waa runteeda.
Ya, Wallahi islaantaa wixii loo qaban karaa loo qaban, laakiin naagta in loo jawaabo uma banaana.
Waa runteeda. Maya, anu iyagaan waaninaya.
Dadkii soo dirtay Canfar noqotaya, qotiyad noqotaya, wax alle wixii soo dirto oo dhan waxay tahay wakaa banaankaa la keenay.
Waa walaalkeeda islaantana aad arkaysid, waa walaalkeedu halkan joogo, oday Jariska Xoor la odhanayo kaartiis gelaya ayaa garanaya. Odaygaya islaantan waa walaalo. Aqalka adeerkood bay kolkii dambe iyaguba abtigood bay joogayeen, odaygii Jariska Xoor, may fahantay? Marka islaantan waan garanayaa, dhowr goor bay xitaa xaafadayda timiday, ay waxay soo doonatay, xitaa tani xalay dafiraysay iyadoo aabaheed wadda iyo aqalkayga yimaadeen oon cunto siiyo oon saaloonka fadhiisiiyey, uu Sacad lacag siiyey, Allah u naxariistay.
Way waa dad
Wallaahi ma masabidayo, haddaan masabidayo Ilaahay calaamahayga muujiyo.
Way waa dad habaaran, waa dad waa dad habaar ku dhacay edo. Waa dad habaar ku dhacay, habaar waalid hadduu kugu dhaco ifkaad sheegay, aakhirada kaagama hadho. Tani Ingiriisku naf kuma noola, tan iminka filterka isku soo shidaysa magaceeda Sacaada la yidhahdaa, waa tii gabadhu la Sacaada yaa.
Way ta kaloo ka dartay, waydhaw astur.
Gabdhehe ayaantii ma xasuusataa ay waxbaan u ay lahayd maxay baan erbeebe u tumayaaye meesha ina yaroy dhashay oo saas ay makeup iyo kusoo marmaray, inantii yarayd baa mar alli markay saa u daabato jidhkeeda ay taabato ayaa ka didaysay. Hooyo sa markay yar hagaaj meel yar hagaaj saas uga didaysay. Marka mataabaa naf ku nool, ma naf ay ku nooshahay taas?
Way hooyo, ila-aanta.
Subxaan Allah.
Adduunyada hubaashi
Hooyay ha u jawaabin, alla hadlina. Meesha Facebooka qaybtay kaasoo galayso daleed iska saar. Waa dad nacdale ku dhacday, waa dad dhintay, waa dad ilaa naagtu waxay waalidada u caaysa ay qof walba uga lahayd hooyadaabaad wastaa, qof kale waxay ka tiri Walaalkaabay ku wastaa.
Waxay tiri hooyo, hooyo.
Ilaa naagtu waa naag waxaan waxaa odhan jira waxaan mayna dadalin. Shawa naag noocaasa wixii dhalayba dafiraysa oo madaxeeguba dhanaynba.
Hooyo, waxay tiri Hooyo, waxay tiri mid baan kuu sheegayaa, waalidka markaad soo duubayseen maxay horta labada marka la eego tana baqataa Sucaadda ha caytanto, laakiin Sucaad way khalkhashay oo way ka khalkhalaysay oo way naxnaxsanayd xalay, may fahantay?
Way naxnaxsanaydoo waxay lahayd waa run, tan baa yar dareentay oo way naxnaxdo.
Waxay tiri
Waxay tiri haa, kol haddaan halkaani gaadhsiiye, kol haddaan halkaani laakiin ta kale maba naxaynbaba.
Aad yar dhegayso.
Ta kale ka dhexadlaysa maba naxaynba.
May yar dhegayso. Ta kale aqalkii fadhidayba ka dhex bilowda, waa anigini lahaaye waxbaa fuulay. Miyana fahmi Mahdi hooyadii waxaa usoo duubtay naaga Xalimo Abaar la yidhaahdo oo asli kusoo galaysa, ma garan, oo ciyaalo suuqada. Wallaahi ninka qaba ina Cumar Geelle inankiisa, Cabdi Cumar inankiisa curadka Oo buka oo waalan iyo isduldhigta. Waa naagaha dadka waalan wasaya. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ibraahim mid la yidhaah baa qaba, wuu iska buka. Aqalka markaan tagno, xaafadda odayga waa reer Geela, isagaa ugu weynaa. Markaan xaafaddiisa tagno, wuxuu qabaana Ismahaan Walash, habareerteed hooyadeed la dhalatay, Geniye Qabiix, iyadna ina Qabiix baa dhashay. Tu kaloo Nimco Qabiix la odhanaya way dhimatay. Markaa faamil bay yihiin Ismahaan Walash, may fahantay? Aqalka markaan tagno, inankaasi dadka ma salaamin, cidba lamuu hadlayn. Waa kii bukaa jooga daaradaa la odhanaya, waa la dhaafi jiray. Iminka unbaa layga yidhi naagtan wiil ka dhalay. Wiilkeegii xitaa waa loo shaqo geeyay, wiilkana waa been way sheegatay naagtu. Dadna halkaasay usoo fadhiisanaysay, caayaysay, waxay la fadhinaysay odaygii Cumar, muxuu ahaa, Roble Xabad, xaafadiisa islaanta eedow ahayd. 24-ka saacadoodna fuurle bay caayaysay naagtaasi.
Ka waran xitaa waa tii tiri hoodayna waa furrado mar, waa tii tiri yacni naagtu inay waalan tahayba.
Dee eedadeed bay ahayd islaantu.
ilaan dadku ilaan Edoy, hadday xaaraanta iyo xalaasha dadka la saari weydo waa khalaas. Damiirku hadduu kaa dhinto, iminka inantan Ismahaan Walash laleeyahay, ayaamihii dee erbebeeda ay la ololeynaysay, meesheeda ka dhexda hadlaysay, ayay ileen moodayeen inay bilaa damiir tahay, laakiin damiirkeeda nool. Markay aragtay sheekadu inay faraha ka baxday, Ciise weyney ay taagan tahay, waata dadkeyga soo raacday. Iyaguna waa ku indha adayg, waxay ka qabaan halkaa lasoo fadhiya nic ya.
Na Ismahaan Walash raaxa reerkooga ku soo kareen.
Wataas waxay tahay
De ma dacaayadda yaras dacaayadaynayna run moodaysaa? Qof beyntiisaa la sheegaa, may fahantay?
Hadda toobadu
Aabaheed bay sariirta ku ruxruxday leedahay, waa been.
Edo, hadda
Aabaheed markuu dhimanayay dee waa naag weyn oo ubadla oo Yurubta joogta. Mar dhaweyd buu dhintay aabaheed. Goormay soo dhooftay Ismahaan? Holland bay kasoo guurtay. Midda labaad, Ismahaan reerkoogu waa reer weligood ba lacag lahaa, runta marka laga hadlo.
Haa, waa koo dhan baa sheegay, inamadoo dhan baa xalay sheegay reerka ay la joogto malaha islaantu waa reerka Ismahaan Walashta ee gacanta ku haya dharka reer Buuraayuhuma Ismahaan Walashii.
Wallaahi, waa reer lacag lahaa. Odayga aabaheeda Ismahaan Walash odayga Ismahaan Buura iyo Walash waa walaalo, waa laba oday oo walaalo. Ismahaan Walash aabaheed iyo Sacad saaxiibbay ahaayeen, oo xitaa inantaydu markay yarayd iyo branshiid bay yeelato, kolba dhakhtar buu geynay. Waan maqnaayo, anigu waxaan ku maqnaa Jidda. Wuxuu iga yidhi majiliskay ku wada barjenay, majiliska artay caay, Allah u naxariisto labadoodaba, maanta way dhinteen. Wuxuu yidhi inanti yareed baan maalin kasta dhakhtarka geeya, anna dhakhtar baan ku maqnaa, Jiddaan tegey. Wuxuu ka yidhi waxaad siisaa toon iyo malab, inay toonta iyo malabku dawo tahay, ay dhaxanta haddii xitaa tii bisha dadka ku dhacdo, toontiyo malabka ay bogsiiso. Isagaa u sheegay. Ayaantii inantayda toontiyo malabka la siiyey iyaa qufac dambe ugu dambaysay. Oo Ismahaan Walasha abeed raaxuu ku koray, iyadna abeed waa anigii u sheegayo, anumaba doonayaba, Allah u naxariistee, inaan ku soo celcelino.
Islaantu waata tiri, anagu macay baan nii quuri karaa bay tiri islaantu, anuu aqalkiina ku noolaa, dharka anoo qaawan markaa imaado adaa iga bediraysa tiri. Adigaa waxay tiri, maxaan ku dhahdaa, idinka wax walba xitaa nii shaqa, idinkaa nii shaqayn.
Waa runteeda.
Laakiin subxaan Allah, indha adayg, indha adayg dad dhameeyey anuu dadka ma arkay. Khalaas, dadkan ayaan arkay indha adeyg dad dhameeyey. Laakiin gabadhan waxaan leeyahay toobad way kuu furan tahay, naagta Ingiriiska joogta yaa taasi baa dad baan waaninayaa. Iyo ayaan hore waxay waaninaysa, naag bay waaninaysa, waalidkaaga maalinta leed ma xasuusata, qurbaad joogtaayo waalidkaaga tu maxay ahayday ninkii ina gabadhii Canada iska laalaadeen aayadeed inanteer Asma la lahaa ayay tiri waan waanini. Bal maanta iyadoo cimrigaa joogto hooyadeedoo saa u ooynaysa ayaa lasoo keenay banaanka. Waxa ugu wacan waa iyada, waa iyada. Waxay tiri beri hore ay igu dambeysay hadda, laakiin edoy toobada waa u banaanta inay hooyadeed lugaha qabsato, ay hooyadeed ay wax u qabato. Ilaa naagtana inaag shaqaysato ma ahayn. Waxaa la arki lahaa iyadoo saa khayrkeed gaari wadata, iyadoo de meesha ay joogto wax ka qabsatay.
Taas waa
Habeenkii unba intay badeecadda markay kasoo dirtan ba bacweynihii yaraa ay usoo dirtay Sii masiibadii ay kusoo dhacaysa.
Eeg. Eeg hooyo, Waxaas waa wax vie privée-geeda iyada qusaysa.
Calool Wallahi calool.
Ee waxa ugu daran waalidka oo nool oo adduunka kaaga tegay sida maanta maalinaan hayn iyaad xasuusan, laakiin imika iyaad fursad haysatiini. Hadday dadbaa maanta haddii waalidkood xitaa iyagoo shalayna ka ducaysanaya, haddii maanta loo soo celiyo kasii ducaysan lahaa. Xitaa hadduu waalidkaa dhinta baa lagu leeyahay, in alla intuu asxaab lahaa, in alla intii maxay ahliyada u dhoweyd waa inaad xidhiidhisid, qabrigana ha ku ilaawinba yaa lagu yidhi. Hadda waa waalidka.
Waaba nolol baad sheegaysaa hadduu dhinto qiimaha uu leeyahay.
Innaga maanta howlaha inoo yaala eedo ayaa ka badan innaga. Walaa guriila wax naga qaaday, walaa afarkan waalidiin inkaarka daba socdaa wax naga qaaday. Laakiin markaad bilaa damiir tahay, uu damiirku kaa dhintay, ee dadnimadu kaa dhigmatay, eed indha adag tahay, indha adag ma aragtay, noocaas waaye, waa noocaas oo miidhan, mana go'ayso. Anuu leefiyo waxaabay soo galay Ismaailaa xalay markaan arkay, waxaan idhi afkii noolba uu hadlaaye ayna uu ciyaa, iska ciiban kar, iska ciy, iska ciy.
Anu markii laiga yidhi carar soo gali mayso, maxay, waxaan wallaahi bilaahi way soo gali baan, waad arki doontiin, waayo.
Wallahi waa taqaanay, waa taqaanay indha adaygeed. Anu waxaan islaa naagta dib dambe ugu dhex arki maysa social.
Way yaabeen wallaahi dadkii xalay way yaabeen. Dadkii aan ka sii idhi ilaa Ismahaan walashba xitaa ka mid ahay, way soo gali baan, waad arki doontaa. Hay dadkoo dhan anu waan u sheego, way soo gali baan ka yidhi life, waad arki doontaan, indha adayg way dhamaysay.
Ismaaciil ku waxay tiri, alla ilaah, wax waalan waa cajiib. Ismaaciil igama raabi kartaan ku tahay, Ismaaciil igama fujinayso.
Waxaa la yidhi caashiq alhawa nickel fluus, caashiq alhawa baa la yidhaha nickel fluus. Ay tolkaayoo dhimanaayo halkeed ku hadhi.
Bal Ismaaciil igama fujin kartaan bay tiri.
Mid kalaan kuu sheegaya.
Haddana way boodo, waxay tiri Canfar inaa nii caayaad rabteen, naacidna ha noo caayine, dadkan ay caayayso ee waalidadooda caayayso, iyada maxaa dhex gala qaran?
Maya.
Qaranka Jabuuti waa iyada umay dhalan.
Cay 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 sii biiri.
Itoobiyada ka dhalatay iyo dhulka u dhalatay, maca Ismaaciilka meesha u dhashay, iyadii Ismaaciilkuma isdhaamaan, soo dhulka u dhashay ka yimaadeen.
Mid
Kuwa dhahaya mayna ahayn Canfaray qaat.
Dee waaba damiirkii baa ka dhintay. Cayoo sii biiri, cidda aad wax kaga qaadaysid cayaha la arko. Marka maxkamad ka hor timaadana waxbaha naga siin, ilan qofku markuu arkaa taagan yahay xeer baa qabtee, ama kiniinada waalada unbay qaadan.
Maya, iyada iyada hadday nooshahay eedoy, haddii Ilaahayna daayo oo nool nahay, Jabuuti iyadu rajo may ka qabtaa inay Jabuuti ku dhex ay tagto, ay ku dhex xaashto, amba Etoobiya intay tagto ay ku dhex noolaato?
Ama joolkay faanta ku cabi.
Ma loo malayn karaa taas inay dhici doonto? Ma dhici karto.
Wallahi hooyo ma garan karayo, Allah yaclam.
Waa la iskaga dambeeya.
Allah garan, laakiin kolleyba xumaanta dadka ay gashatay unbaa xumaanta adii haysiin bay tiri iyaduba markay hadlaysa. Videogiina way ka tuurtay ah.
May, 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 hadda way kala hadashay.
Ah, videogii way tuurtay.
Wax waxaana laga yidhi waa lasoo dira, waa wax caadi aan ahayn baan u malayn. Waxaa la yidhi indha adayg baan ku liqaynaayo, waxaan odhanaynaa hooday Qaahiray joogtaa, yaa waan liqsiinaynaa baa la yidhi, soo gal. Laakiin damiir hadday leedahay may soo gasheen.
Berigii hore, berigii hore hooyo.
Laakiin Hadda waxay leedahay waan isdaba qaban kartaa hadday naf leedahay.
Berigii horeen qolka ku jirayna, qolka aan Ciise badan baa ku jiray, waxay iga tidhi hooyaday ayaanay life soo gashay bilowgii marka cayda nagu bilaabaysa, ma garan, hooyaday Faransiiskay joogtaa bay tiri, hooyaday Faransiiskay joogtaa.
Hooday waa fuurlo.
Hooyaday waa fuurla bay tiri.
Marna waa Hooday waa fuurlo.
Anu waan yaabay deeda, markaasaan haddeed gartay de inay wax weyn ka qaldan yahay inanta, laakiin Ilaahay waxaan u baryayaa xaqa inuu kusoo duwo iyadii walaashood.
Waa dad ayna gaadhayn bay hooyooyinkeed caayaysay, ka war dad ay gaadhayn bay hooyooyinkood caayaysay, ay wax waa adiga ku caayaysay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir bay caayaysay, ilaa yacnihi keliya waa calool qarante, hiil qaran bay la baxday, magac baad u heshayba calool qaran, waxbaa loo soo diray, hadal baa laga leeyay, waa qofka noocaas.
Waxa la yidhi
Waxay tiri islaanta eedoy markii waxay tiri waxay isoo dirtay tiri Sacdiya 700, ma Sacdiyadan baa waxa 700 oo qarshe u diray.
Laa ilaaha illa Ma garanayo wallaahi. Horta magacaasi islaanta uu ka siibtay, may fahantay? Marka Hibo markaan dhalayay baadi baa laysiiyey.
Waxaan tiri waa si ay u shaqaynayeen.
Dee 700 oo qarshe waxay ka dhigan tahay waa shan iyo shan kun oo 5000 oo faranna maaha, 5000 oo faran oo Jabuutiya ma garanayo, laakiin inanka
10 dollar. Maanta waa u dham. Way Ilaahay ha u gargaaray, inaguna waxaan karayna oo u tiraynaa inanka iyo islaantaas, laakiin waxa noocana ha u jawaabina Aad baan kuu salaamaya.
qofkii diraya hoosaan ugu diro. Ma u jawaabayo qofkii wax u
Walaa naagtan kale qotiyada ha u jawaabi.
Uma jawaabayo, laakiin dadku waa inay kacaan. Khayr baan ku rajaynayaa maama. Qofkii u diraya hoosa ugu diro, Ilaahay dartiina waxa ugu diro. Xaaladda ay ku sugan yihiin horaan u ogaa, kolleyba waa laga habsaamay. Waxa weeyaan waxaan waa adduunyo, adduunyaduna macno male, waa yoom la khayr yoom la-anta, maalinba sibay kuu soo martaa. Laakiin qofkaas miyirkiisa markaad aada miisaan saartid eed eegtid, waxa kaaga soo baxaya qofkaasi innaba inuu caadi ahayn. Waalid ooyaya Qof dafiraya markaad aragtid oo Jabuuti waxaan ku arkay kuwa geli jiray xaafad leer la yidhaahdo oo hooyadood aqalkii ka saartay aabahood markuu dhintay, dad badan oo dhaxalkii ku qabsaday. Waa waalidinkaar. Saddex lama gala baa layidhaha: habaar waalid, hansi gabadheed iyo hadimo xoolo. Ilmaba ilmaha uu waalidka uga baarisan yahayna albaabada dhan baa u furma, Ilaahayna aakhiro uu ugu dembi dhaafaa. Waayo saddexdii buurtu isku xidhay waxaa ka mid ahaa nin gabadh cawrada badbaadiyey oo diiday, oo maxay hayday markii dambe ay xoola beeshay, ay jirkaaga isiiwu ka yidhi xoolo waxaad cuntidii xoolaan ku siin haye ay ka tiri, Ilaahay dartii igu daa. Markay ka tirina Ilaahay dartii kaga joogsaday, waayo arsu islaa. Waxaa ku jiray nin waa labadiisii waalida oo cada habeenkii caanaha markuu usoo liso, markuu saa lo-da u keeno horta u keeni jiro. Roob baa ku da-ay, xoolihii baa usoo horay, usoo hooyan waayey. Xilli dambuu yimiday, markuu sidaa u keenay saqdii dhexe, xoolihii intuu caanihii kasoo lisay neefkii iyuu lasoo dul fadhiistay. Way ka hor gamceen. Siduu ula dul fadhiyo waagu ugu baryay isagoo daalay. Albaabkiibaa iska buurtiibaa isdabcisay. Qofkii saddexaadna muxuu ahaa? Qofkii saddexaad baa iga baxsaday, waan ilaaw. Saddex bay ahaayeen. Marka saddexda goor habaar waalid, hansi gabadheed, hadimo xoolo, intaaba lama galo, waa layska ilaaliyaa. Dulmiguna ma fiicno. Carabkaaga wax kasta waa lagu cunaa, ereyada gaf kalena waa laga ilaaliyaa. Ereyada gaf kale ee leedahay waa khatar. Taa halkaa baan kaga baxayaa. Haddii aad doonaysid ducana, waalidka xankiisu intuu dhulka u jiro iyo kuu jirtaa ducadu. Waalidka cagaa qabso, u maydh, hagaaji dhabteeda, dhabtaada ku seexi waalidka, daryeel, qurxi, sharfi, meel sara saar, markaasaad sharaf yeelan. Laakiin intuu waalidkaa naanaabayo aad dafiraysid, waalid bili-aadanka uma eekid, waad xaqiran tahay, waana dullaysan tahay. Anu intaabaan ku odhanayaa. Cayna maaha, waa waano, waa waano, waano weeyaan. Hay kolba meel iyo jar yaan la isku xoorin. Islaanta xun ee ama si ah ama bugta, qofka ay dhasho hadduu madaxweynuhu usoo galo ama qof maxay hayde lacag lagu soo galo doonaya inuu waalidkii qariyo, taabaa lagu faanaa xun oo la dhudhunkadaa oo niyadda loo dhisaa. Waayo maxaa kaa galay kan isagaa iskale, laakiin tan xun yaa ku dhashay adi. Haddaad dibad joogtiin, haddaad guda joogtiin, geeridu maalin bay xaq tahay. Yaa geeridu mar bay xaq tahay. Kollayba naftani way baxaysaa, maxaad sugi? Ii sheeg. Mam xitaa duquhu way galayaan oo qaybta nabrada dhaya ee badbaadiya dadka, kuwa dhuuniga u kariya iyaad noqoni. Dumarka Ciise, dumarka Soomaaliyeed, dhexda xidha, fadhi nooma yaallo. Gebigeennoo dhan ha wada sara joogsanno, dhulkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna han xorayno, ciilkaa ay maanta galeen dadkeennu han ka saarno. Yaa Jabuutina runtu runteeday tegi. Habaarqabaana wax iima tilmaamo, waxna la iima yeedhiyo. Mabda haddii lagu hadlayo beenbeena oo lacag lagu hadlayana, anaa ku hadli lahaayoo Foosiya oo hoos iyo sarayba wax laygu sheegay. Run unba anay xidha xaq. Ilmahaygaa aan dhalay qabrigay lama galay, keligay yaa galaya, keligay. Anigu Ilaahay xisaabinayaa dembigaan galo, ajarkaan shaqaystana anuu Ilaahay siinaya, qofna ilama wadaagayo. Laakiin dulmiga inaba lama qaato, inaba lama qaato. Walaalkaabaa layidhi magta la bixi, markhaatiga ku fur. Maanta dadkayga dulmi baa lagu maagay, dulmi baa lagu dilay, huteeladoodii, reerahoogii camirnaa, hooyadii baa la barakiciyey, caloosha laga dooxay. Weli haadaa dhulkoogii ay ka naanaabayaan, iyaguna waa kuwa sidaa welwelaha igu dulgoynay. Rag miyaanan lahayn? Tala miyaanan lahayn? Go-aan miyaanan lahayn? Ma adduunkaa la doonayaa inay ku dulmeehaanaabaan Ciise oo magac leh oo 19 ugaas lahaa? Waa maya. Geed baa hadloo yidhi gudumoo ima goyseyna, gobolkaybaa kugu yaalla. Khansiirkan aan damiirka lahayn Ismaaciil Cumar In alla intii dhulka saxeexday, in alla intii sidaa u gashay. Alla muxuu dhiigiyo dhagar hoystay, alla muxuu tolkii godob ka galay, alla muxuu tolkii godob ka galay, alla Ciise muxuu haadgeed waayey ka dhigay. Allah, alla Ilaahow adiga xaq ma mooga. Ilaahow na tus, Ilaahow na tus Ismaaciil Cumar oo shabag lagu ritay sida xayawaanka oo loo daawasho tegay isaga iyo daawacadiis. Ilaahow itus, Ilaahow adaa weyno waaxide. War dhaqaajiya dhiigga oo dhulkiina dhurwaaga ka soo dhiciya. Way nigu socotaa, saasay niigu faafayaan. Dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti joogow, haddii maanta Ciise meel kasta lagu dulmo, inaguna Jabuuti berri waa niliga saari. Taa niyadda geliya, taa niyadda geliya. Maanta baaburadiiba dariiqa kala degayaan. Deejaa xamashadii way ka tashadeen oo waa la ogaaday, waad aragteen baan u malaynayaa. Inamo maxay ahayd intay baaburadii kala degeen ay soo dhigeen Facebook a laga duubay oo lasoo dhigay. Innaa lilaah. War dadkani waa dad, dadkani dad maaha, dadkani dad maaha, dadkani dad maaha. Kuwani waayo, kuwani waayo, waa qaladii buuxe camirnaa, waa hooyooyinkii. Horta eeg, kuwani waayo, waa dadkiinii, waa dadkiini waxay saa u galeen, waa dadkiini waxay saa u galeen. Eeg meydku siduu tuulan yahay, eeg intay meydkii iska gureen iyo miskiid baan ku tukanaynaa leeyahy. Eeg duqdu intay leeg tahay, eeg duqdu intay leeg tahay. Soomaaliya miyaadan damiir lahayn? Eeg intay leeg tahay, eeg intay leeg tahay, eeg intay leeg tahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuul Allah. Miyi iyo magaalo inta joogtaan la hadlayaa, inta dhiiggalaan la hadlayaa, inta damiirkalaan la hadlayaa, inta dareen hayaan la hadlayaa ee damqashada leh. Wada dhalashadu hadday dhabniga tahay, heerkaasay taagan yihiin, heerkaasay taagan yihiin maanta. Dadkani meel kale u socdaan. Far dheer baa quto dheer, waa quto dheer tahay sheekadan.
Facebook ka socda, waxaa Facebook ka socda.
Ee kan
Haddii badiso, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ciidamada ammaankana lala shaqeeyo, saxaafaddana sida wacan ay u jabinayso, malaayiin qof baa daawanaysa. Waa ciyaar kalaasika, waa ciyaar laba gobol oo walaalaa. Waxaan leenahay Ilaahay guul haynagu dhameeyo dhammaan.
War isagii oo dhan baan moodayay ahayd, isagii oo dhan.
Wallaahi bilaahi, hooyaday maaha dheh. Walaashaada intay soo gasho inay horta life ma soo gali karto. Islaanta ninka waala meesha ku wasaysa, maskiin handikaabay haysataa oo xanuunsan oo baabuur dilay. Markaasay shabiishka maa ka badishid ani Hiba layma yidhaahdaa tidhi Hiboy naamasiga ku qaba shabiishka ka bedel oo saaloonkaaga ka shaqee oo iska rafa aqalkaaga oo maxaa la yidhaahdaa timahaaga buushka noqday jilcisa iska mari. Haddaad haysana annakaa kuu soo dirayna, jilcisaan kuu soo diro kugu caawiin. Shooladaada kuukinka oofarkada ka shaqee ee urtay, aqalkaaga uray ka shaqee, naakaniifkaaga jabtada laga qaadaya iska meer Hiboy, oo timahaaga hagaaji buushka ah, oo maskiinka baabuurku dilay nin waala baad wastaaye ee buka shabiishka ka bedel. Disembar buu qaataa, hooyadaada way gaajoonaysaa. Maantana ciilkiina Masar buu joogaa baad tidhaahdeen. Masar nama xishoodaysiin haddeed adu waana dhigay ummadda Ilaahda way naga subxaanalaysatay. Naaga hooyadood inkiray nilama hadlaayo, waxaa doontid igu caaya. Waa wallaahi wa bilaahi maka jariska xoor baad maanta inkirta. Hadday hooyada ahayn oon ku masabidaayo, ay hooyadiin ahayn oo nimasabidayo, adi Ilaahay baa iga godo ree xalaalaa dhex fadhiya. Hay, Ilaahay baa iga goy. Ani haddaad islaadaad hooyadiin ahayn aan nii soo duubay. Subxaan Allah, ma ka jariska xor naag la inkira maaha, laakiin cay naag kastood caayaysidna saan baad u caydaa. Waa sakhraanad, waa dhilo jamaikaan baa wasa lifekaaga. Adu kuma caayayo, ubadkaaga ma caayayo, aday kaa shidan tahay kowdhe oo cay maanta adiga walaashaabay ninka haysta. Walaashaha kii ay 15 jirka ku dhashaa maanta diraba ku gaajoonaya, ay 700 oo qashuun dirta. 700 oo qashin waa 500 oo faran. Marka ninkaa dad halkaa joogo caayaya oo dad u soo jawaabaya Ani waxaa doontida igu caaya jaame inaan hadda nii jawaabin. Waana runtiin, waa runtaa waxaadaad ku caytamaysiin waanahay ee Facebookow waad maqlaysin soo maaha? Naa qof walba wuxuu yahay waa la is ogyahay. Qof walba wuxuu yahay waa la is ogyahay. Ay qof walba waad caayi. 77 baad caayaysay. Naa 77 xayaadkaadii yaa dhashay?
Yaa run.
Oday Ciisoo dhabara oo abtii iyo odhanayaa dhalay.
Way wadani 77 hooyadii haddaad aragtid, Allaha u naxariisto, xayaadkaadii waan garanaya, si fiican baan u garanaya. Iskuulka hortooda geli, quruxda quruxda waxaad moodaysay naagaha iilalka ku nool. Markay yareydna sidee ahayd? Iyadoo gabowday qurux badan oo islaan caqli badan oo maskax badan bay ahayd. Ay Allah u naxariisto, laa ilaaha illa.
Leer buu ku dhashay, aabihiina waa la yaqaanaa, sadaqad kuma soo korin.
Aabihi dhakhtar buu.
Ay xayaadkaariyaa dhashay islaan Ciisaa oo dhabar Ciisaa dhalay. 77 kanaad ku waalatay iyadu kuwa saa doonta, laakiin habraha ma waso. Malay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaya.
Marka adigu public intaa soo fadhiisatay sidii imika kitaabkaadoo gacanta saar. Adu waxaad igu caayayso dhan waa wadahay, laakiin adu waxaad waa la ogo Dira baa ku dhashay. Dire waa isku hays yaqaanin. Hooyadaabaad maanta inkirta adiga walaashaal. Hooyadee Masar bay joogta, islaanta la soo cadibee maskiinta lacag baan adna u diri. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwa illaa billahi alcadiim. Anigu waan ku daayay. Reer Walas waxay yihiinna waa la yaqaanaa.
Waa run.
Hablo Walasna waa la yaqaanaa. Waxaad nagu caayaysay waa runtaa.
Waa run inaad suba ku cagameydhanayseen, burcadka aad ku fooldhaqanayseen, aabbihiinu lacag lahaa inay shaqaalo u ahaayeen waa la garanayaa. Marka maxa kale ood noo sheegaysaa walaashayey? Dadkana inay doonayaan ku qabso waxayba ku tidhiba haddii aad run doonaysid aabbahay iyo aabbahabaa isku xoolo jiroo wada shaqaysanaya, caddaynteedii ha keenaan de besde, hadal looma baahno. Aabbaha iyo aabbaha iyaa isku xoolo jiray tiri, aabbaha iyo adeerkaabaa isku xoolo jiray oo wada shaqaysanaya oo kala shaqaysanaya oo dad lacag lahaa. Ciise badan oo lacag leh Dirdhabana way jireen, waana nin la garanayaa dee, been maaha. Qofka u qir waxay anti faamilkiisu leeyahay, laakiin dad la xaqiro oo burush lala dhaco ma fiicno. Dadkay xaqiraysa sharaf ma jirto, cadaalad kama hadlayso. Ay waxay sheegayso no. Anu waxaan ku odhan lahaa khalaas, u duceeya islaantan, waxaad sheegaysiin siiya, qofkii waxu qaban karaa ha u qabto. Inankuna waa walaalkeed. Mar hore isagoo daarad fadhiya ayaa kaamirada la ii shiday oo xaafad cunto ka cunaya. Waan naxay, waxaan ka naxay inaan soo qaato oon dhigto. Xitaa waa u fududaynayaan dadka. Aabbahay afar buu leeyahay bay leeyihin. No, ummaddaa isku dirin. Shalay waalid haddaad u hadlaysiinood waalid nacaysiin inaa lasoo duubo, waxay ahayd Mahdi hooyadii, Mahdi sodogii, maxay ahayd, Bare sodohdii iyo sodogii oo la garanayo yaad halkaas soo dhigaysa. Ilmo kastaad doonaysa inaad caydi, naa sidee laguu dayni? Isweydii. Inantii aflulatiya baa layidhi uli ma isa seegaan, inankii dagaal badan iyo dakhar ma isa seegan. Walle hasha darkeega diida baa layidhi dar kalaa lagu maalaa. Aan ka socdo videogaasi, videogiina walash bay ahayd meeshaan ka dhex helay. Marka waxaan doonayaa inaan soo saaro.
Jirta jidka magaalada 5 ilaa 14 kilomitir baan u jiraa. Waxa weeye jid xumaa nagu haysata.
Inagaa maqlay.
Jid xumo aad u xun baa nagu haysata. Waan gaygii oo xidhay iyo meeshii oo boholaa. Waxa weeye dhibaato xun baa nagu haysata. Jaygii mataqaanaa jagacii dee uu ag yaallaa oo cidaa ka faa'iidaysanaya, warshadaha socda. Waxa weeye hal mar haddii lagu sii daayo aad ba u fiicnaan lahayd. Tan kale laydh la-aan baana inta aan sano dee laydhka waa la keenaa, uuna dhex maray. Waxa weeye weli hoos dawladdu nooguma fororsan.
Waxaan ka cabanaynaa dariiq la'aan. Waxaan u jirnaa 5 ilaa 14 kilomitir oo keliya haata.
Dariiqaan u soo marno markuu roobku daa ma jirto. Way istaagaan dhaqdhaqaaqa iyaga talaba.
Dadkan yaa ka mas-uula la yidhi? Dadkan sidan loo galaya yaa ka mas-uula? Ina Cumar oo ilaa Itoobiya baad kaga daba hadhi weyd. Alloo qubad Ingiriisku kugu dhacday oo xeerku kugu dheg oo xabaalaha meel ka waa oo xabaalaha gaalada lagu raaci. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ummaddan soo adiga dhiba waar ilaa maa Itoobiya baad ka daba diratay basaasiin, dilaaliin, malaaliin. Laa ilaaha ila Allah.
Ahteti gira gaba kalteki gira kabubuy tahte tay ha gilette targiceyo sai mari macnaha yan ciben fadhinta yin cibenik tuktena dhicilun. Ahteti gira gaba kalteki gira kabubuy tahte tay ha gilette targiceyo sai mari macnaha yan ciben fadhinta yin cibenik tuktena dhicilun.
Siilkaaga u sheeg.
Agabu labhadaltama gabu macnaha oo marata calaakad hayakil calaakad hayahay waa maraka akatti tagirati girice hasaakuk cemishanam yigirice akah daabiti wanan fadhinta keyaadhigeenin fadhinta kaadu inah bada takkeemi fadha marihnu yakkai maacata kaal giddan fadhinta matooke siranan fadhinta.
Saasaa midiyaa niligu lululanayaa, dhulkiinina waa niliga saartay. Ciisow, ninkii damiir leh ha ka kaco, ninkii dhiigle ha ka kaco, ninkii maxay hayde Ilaahay garanaya dadkiisa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa lagu dhintay. Dadkiisa u halgamo, hiiliyahooba hala garab joogsado. Geeriduna waa xaq. Marka ay sidaa tahay, war video baan hayay, videogii baan laayahay. Waxaan doonayaa iyagii oo telefoonadii laga guray, dadkii jidka intoo loo galay oo maxay hayday qolamaatay laga leeyahay oo lakala qorqorayo oo Soomaalidii lagu soo urursaday meel. War bal dulmiga intaa leeg baan la yaabay. Inaa lilah. Inaa lilah inaa ilaihi raajicuun, inaa lilah inaa ilaihi. Kan wuxuu leeyahay.
Warsahan yallak digibay dhala sayok sini warsa sarra burtu sini ka kumoytu duye fin ama bina weeg digiba say marak sin laba kaadu sini kadhe duye gata tmasilina, duye gata tmasilina la xuga bo say buru afar buru warna hena way a Facebook lintinek tabici yallak yallak ya casabo anke kibci budu asa asa budu subax ka karta anna dudu kutahay teksani ikina anna gabal lewe teksani bugut haysta. Nacam, ikina fresh kinin misabataha way.
Waa aniga wuxuu sheegay casa budu.
Ikina anna dhagtikin kina bugut ku haystan sani.
Subax kastay soo gashaa buri waaba fresh ba. Hay, maxaa naagii Canfarta ku dhacay? Kaca kaca. Hay, casa baruwa aa waraya aniga ammaanka igu dadaal. Waa sakraayan xuna afka cadle. Brixel baad joogtaa, anukaama baqayo. Khaniis yown. Hay, khaniiskiisa kala jira ee doqonka ee dhaandhaanka ee dhiigga. Ninkii yidhi zubug baa nala siiyo hubkii ugu waaweynaa maantaan haynaa, hubkii Ciisaad ku laysa. War dhiiggaaga ay xalaala aabbaha wasa xuno ayo oo khaniise najisyoon. Nacalad baa ku dhashay, dhiladii ku dhashay wase aabii wasay on dooma cabka weyn ee xune khamrigu afka gogooye sakhraanka. War maanaad iga shaqaysaa aabii wasayan uskagi ee naagaytiga? Ma inaan bilaatolaadii moodaysaa? Dhaandhaan yahown, adoo xuno xabashiyeed ku dhashay, adoo xuno gaaliya islaam waxaa tahay lagu garanayn. Aabiin iyo maraytaha tiiqaaniinba wasa. Reer marayte, reer uskag, reer danaakilo, reer candhaqaawan, reer maxayda jinni iyo obolos, reer qudbatal kharaab, reer dhiig iyo cab, reer isma qabtaan. Nacallaa nigu yaalla. Ciisow, Ciisow, war haddaad dhiig leediin, war haddaad dhiig leediin, war haddaad dhiig leediin, war damiir baa la yeeshaa. Doofaarka cadkiisa marka la cuno waxa dadka loogu cadaaba waa ficil darrida, waayo qadhaadh, macaan, dhanaan, milix, sokor, wax kastuu cuna xaar ha noqonina. Tollaay tollaay, awa rageegi geesigiinta ahaa? Way tollaaye, way tollaay. War maxaad basaaska ku falaysiin? War maxaad raggiina u basaasaysiin? War maxaad cad quursi la qaadanaysiin? War maxaad Canfaroo dulliya iyo Ismaaciil Cumar oo dulliya oo hooyadiiba albaabka ka xidhay aad isku hoos dhigaysiin? Ii sheega, maxaad isku hoos dhigaysiin? War haddaad dhimanaysid, war haddaad dhimanaysid, war lagama dhex baxo dadkaaga. Nebigu calayhi salaatu salaam.
Dadkiisa uu jecla iyagoo gaala ahaa, waa kii ummati ummati lahaa, waa kii uu ku sasabaya adeerkii uu jecla, ashahaado uu kalahaa. Waar Ilaahayna ka baqa, waar Ilaahayna ka baqo ashahaata, waar Ilaahayna ka baqo, dadkiina daaya, waar cadowgaad isku basaasaysiin. Waan baahanay, looma bakti cuno. Waar ayax bay gaadheen Carabtu inay cunaan gaajo darteed. Aakhirkiina Ilaahay waa kii badrool u soo saaray, Ilaahay waa kii badrool u soo saaray. Waar dhulkiinu waa qani, waa qani. Haddaad adigu gaari weydo, ka kaa dambeeyaa gaadhiya dhashay ee dhabarkaaga ku jira. Waar dadaalaaba Xaaji Cabaas buu gaadhaaye. Ragga Ciisow, ficil yeesha. Dumarka Ciisow, dhexda xidha, hilyahooba isla garab joogsada, ka tashada cadaawaha siday noogu dhaadhaaranayaan, ay caloosha noogu hayaan, ay nudubta ugu leeyihiin. Maad qaadan kartiin? Ilaahay baa nigu dhaari, Ilaahay baa nigu dhaariye, maad qaadan kartiin? Bal gardaradaa socota, calan kale yidhaahdeen Jabuuti baan calankii baan calan dul dhigayna. Haye, saasaa loo socda. Tii buu raalli ka yahayna Cumar. Waar maad dulloobaysiin? Haye, maad dulloobaysiin? Qof kaste anigu bismillah. Qof aniga gardaraysto ay caayo, siyaasaddu waa halkeega, laakiin anu qofkaas waxbaba uma arko, waan saamaxay. Laakiin qadiyaddaa ka weyn meeshaad kaga taaliin adduunka inaan laga tirtiraa la doonaya. Waan karaa inaan idhaahdo maanta qurbaan ku noolahoon aamuso, laakiin damiirkaygaanani siinay. Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu cadibay? Waxaa igu cadibay uskag baa la maydhaayo, asalkayga lama maydhayo. Yaa tahay? Dadkaagii aaway? Halkay ku nool yihiin? Halkay joogaan? Dadkaygii dad baa duleeyay, dadkaygu dameero la rartay noqdeen, raggayga xiniyaha laga siibay. Maan odhan karaa Ilaahay baa nagu dhaariyey? Maya. Ma cid bay dulmi ku doonteen? Daarihii camirnaayo, guryihii dhisnaayo, geedihii baxay, barwaaqadii iyo ka dhex saareen magaaladii dhannay. Ilaahay oo ku duleyn laysma duleey.
Wacdi digi baa haddaad ku siini kadhaxi.
Hay, Ilaahay oo ku duleyn laysma duleey. Haddaad dhiig leedihiin, ragow, ragow, hore u kaca, hore u kaca intay goori goortahay. Geesulaad baa layidhi, kuleylkaa lagu gaadha. Doqmahana, doqmaha fadlan lacag ku shubaa ha dhegaysanina. Heestaasaa nagaga baxay, heestaasaa nagaga baxay. Ninkii dhiiglow, ninkii dhiiglow dhiidhi, ninkii dhiiglow dhiidhi, ninkii dhiiglow dhiidhi, ninkii dhiiglow dhiidhi. Insha Allah unsigiina waan sameeyey, baalkii baan sameeyey, cambarkii. Waxaa kaloon sameeyey kuulihii. Waad soo dalban kartiin, lacagtana direct baad ugu shubaysiin Ciise. Waa sida khayr baana nii rajeynaya. Heestaa baa nagaga baxaya. Heestu ma heestii? Waar ma aha, caashiqnimo ayaa naga tag adna. Caashiq maaha, waxaan doodoonayay heestii, heestii baan doodoonayay. Ran war maanta maxaa iga qaldan? Iska raan lahaada. Waat horta waana jecelay, khayrna baan nii rajaynayaa. Waa kaa, waa inaga arkay dadkiina u damqadeedo. Ilaahayna ka baqa. Wallaahi dhiigaygu waa 100, wallaahi bilaahi dantayda waxaan ka hormariyaa danta dadkayga. Waan jecelay dadkayga. Shalay waan daalay, daalay, daalay. Waxaan u daalayaa, waxaan kuulaha u taxayaa, waxaan ugu qabanaya inay nolol helaan baan rabaa, inay dhulkooga ku noolaadaan, inaan cidba la dhibin, inay iyaguna waxba dulmin. Laakiin waa nala dulminayaa hooyo. Ha seexanina habliyaynamaba. Ninkii Soomaaliya Ilaahay ka baqayow, adiga arkay baaburada lagaala dhaadhacay, waa lagu baadhanaya. Qoladan waxay noqdeen maxay? Isbaaro, isbaarayba dhigteen dariiqa.
Sheegayaa Canfarta danaakilada, waxaan u sheegayaa hadday si deg dega faraha uga qaadi waayaan magaalooyinka iyaga ay joogaan, waxaan u sheegayaa inaa Jabuuti xabad Canfara ku noolaan jirtay waayo waayo la odhan doono facale gidhaha. Anu intaabaan nii sheegaya, runtaan nii sheegaya. Canfaray hadday maanta waa wallaahi oo bilaahi Canfar baa Jabuuti ku noolaan jirtay waa haddii nila odhan waayo. Ay dhilooyinkiina sakhaarintaana meel naga fadhiista. Aniga luuqa isoo geliyaa dhilo sakhraana sakhraanad. Ani wax iima sheegto, ani ciyaala suuqada wax iima sheegto. Afartaadii ciyaala iyaa mid iyo meel ku kala koroo naanaabaya, doqon yahay oo daroogo iyo xashiishad iyo khamri aad ka raacday. Ninkaagiina gaajuu ugu dhintay, gaajuu ugu dhintay iyo sakhrad iyuu ugu dhintay Faransiiska. Ciil iskugu dhimo, Ilaahay baana jecel baad ku leedahay. Walaa adiga walaa kuwa kale ee khasiisiinta sida Saynab Goorilla ee maxishoodayowga ee qalbiga madowle ee caloosha timaha ku leh wax ima sheegi karaan. Hay, waa Candhaqaawa maan la hadlayaa. Dhiladan dhiladan 50 gusoo habeenkii ku gala mooyaane ma seexatid. Hay, bilaa hurdaa kugu dhacday, wallaahi oo bilaahi ilaa subaxi yaad balwad ku jirtaa, ilaa subaxi yaad khamri iyo daroogo isku cunaysaa iyo jaad. Hay, waa naagta isku bashaqsanaysa sidii xawaash laysku geegeeyey. Akh, ma inigaa ila hadli karaani? Naa waad dhimateen, orda dad iska dhiga. Way ba'ayee, ma inigaa hadli kara? Reer bashaqsade, reer qurun, naa nabad ku seexda oo muqmad samaysta oo naftiina buuleeya oo waxa yareen maxay ahayda nafaqaa cuna, seexda fiidkiina, subaxna salaada kaca oo Ilaahay bari. Hay, oo dadkiina haddaad wax u taraysiin wanaagga iyo aakhiro ka fikira. Wallaahi waxaa dhaha hameenkii markaan seexanayo, Ilaahay oo hadday saacadayda noqoto, Ilaahay oo ii dembi dhaaf, ii naxariiso. Aayatal kursi baa lagu seexdaa. Subax markaad soo kacdin, alxamdulilaah, Ilaaha nabad igu soo kiciyo, adaa mahadaale, Ilaaha i dilo i nooleeyo, ila qof dhintaa tahay. Hay, Allah ku xidhnow. Hay, wiswis iyo waswaas iyo maafinimo iyo maxay ahayde dadku Ilaahay abuurtay oo dulintiin baad ku nooshiin. Anna waxaan ku noolahay ciz iyo sharaf, ciis iyo sharaf baan ku noolahay. Hay, sharaf kuma noolidina, waad wada dullowdeen, waad wada dullowdeen gebigiinoo dhan. Waxaan u sheegayaa aan karaa 24-ka saacadood intoon dirac soo gasho, diracba waa naco. Waxaan u nacay, wallaahi haddaan ni tuso waad yaabaysi ma, laakiin kuma faanaya. Waxaan waa adduunya, sadaqad baaban iskaga bixinayaa iminka inta taallana. Waxaan uu nacayba, waxaan u nacay markay fara dhagaxdu faantay, ya ilan fara dhagaxduna sharaf leh. Qof waalani markuu kuu faano waa halkaa, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waan wareeray, waxba ma odhan karayo, waxaan idhaahdaba ma garanayo de, afka erey kaama soo bixi karayo. Waayo qofku markuu maskaxdiisu dhanayn, qofka kaluu soo garab joogsadaa uu kaa raacaa. Kuwii fadlan lacag ku shuba ahaa, wax alla wixii calool qaran ahaa yaa dhinacaa dee garab joogsanaya. Laakiin maanta dhabar bay taagan tahay, waa dhabar rag iyo dumarba ay sare kaceen. Soomaali oo dhan baa ka dhidhiday oo dhiiggoogu dhaqaaqay. Ninaan dhiig lahayn baa halkaa gala. Idil Furmaajo, Idil Furmaajo, waraabihii habrartii, waraabihii hooyadii cunay habrartii nooga mareeyaa layidhi. Walaalkeed bay bisaa uga laadlaado, kaalaya waa nii qabtay ila cunaay bay lahay. Waa taa dee maantana maxay ma sheegaysa Idil Furaay, Idil Furmaajo iyadaa iska xanuunsan, Allah caafiyo, waan u ducaynaynaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Xuseen Xayawaan oo buka, Brixel baan joogaa. Brixel, Brixel haddaad joogtid maxaad qaadi? Brixel haddaad joogtid maxaad qaadi kartaa? Bal maxaad samayn kartaa? Ii sheeg. Gabadha aad u timaadeen, waxaan xasuusta odaygii muxuu ahaa, Cabdalla Dabarkaale, haddaad walaalkay tahay iyaad ka tiri kan walaalkaaye ee wuxuu yahayba la garanay. Haddaad walaalkay tahay magaceegsa maxay waxay ku dhiiban tahay iisoo ogow. Waryaha waa duqan diiday da'diisa ee duniya akhrisamana madaxweynaha iscajabiye keligii.
Madaxweyne soo dhawow. Waxaan maqli jiray doqontiis muddo arooskeed ka heestay. Waryaahe, maxaad tiri? Saddexdeeda maxay ku dhiibantahay? Isoo ogow. Waxaan ku dhiibanaa anaa kuu sheegay. Fawziyaaf Case Ismaaciil baan ku dhiibanay. Orod orod, soo ashkateen inaan daata. Ma waxaad moodaysa inaan Soomaaliya isku dhiibay? Iskuma dhiibin. Ma qaryaano naftaydii adreyskayga. Halkaa laandheere bannaan degaana, laandheere bannaan degan baanahay anu. Naftana garanaysa Alla inuu siibo. Ay khiyaariya been kuma nooli. Naagtan calool qaran baan adreeskeega in badan dhibaata iga qabsatay si aan u doondoonay, laakiin aakhirkii waan helay. Waayo filinka telefoonka baalkay ku furatay, lambarkay ku furatay, xitaa waa lambar faaga oo internetka ugu furan. Waxoo dhan way wada khabaysay, ilan waa guilty. Anu cidna dembi kama gelin, cid dhibaato uma geysan. Anigu dalkayga iyo dadkaygaanu halgamaya. Ma caayo qofna, halkaa uma soo galo. Qofkii doondoonta kuwan haddaan caayana waxba iyaga kama gelin. Annaga iyo dhig iyo dheeca naga dhexeeyaabay leedahay. Annaga iyo wax naga dhexeeya calanku anugu i quseeya, anay dadkaygu u soo dhinteen. Hay kuwii u dhawaabuu nacay kani. Markaad annaga iga cabsiinaysiin inigoo danaakila ah oo xuno uskaga. Cabdalle, maalintaad aqalkayga kusoo degtay Antwerban, Yaxya Aadan ii kaa keenay. Yaa waa adigii markaan kaaga sheekeeyey walaalka, waa adigii kacee fadhiista, waa walaalkay, waa walaalkay, adigii ku go-a. Marka ani maxaad ii sheegi kartaa? Maantana kiibaad iga leed waan maxarimo lama hadlo oo adigii igu odhan jiray. Maanta walaalkaa noqday. Ord soo ashkatee, bal waxaad iga qaadaan ku arki. Madaxweynaha keligiis cajabiyey, madaxweynaha is doortay, uu isku fuutay. Ismaaciil bakanaa ka daran. Alla yaa ii qoslaan qarshi siyaayey. Laa ilaaha ila Allah. Danaakilo waa ka koogii yaraayo koogii weyn annaga shaqa naga dhigtay. Reer dulmi, reer dalanbaabi, reer masuubo, reer handikaab, reer isma qabte, reer maxishood. Yibaadho yibaadho. Shalay baad Jabuuti soo degteen. Haddaad kabala'aan kaga bixi weydiinna waad arki doontiin. Ay isma qabatiin. Naagaha kale ee Canfartu qabta maxaa loo hadal qaadi waayey baa tiraada. Naagaha kale waa la barino, waa la dayn. Naagaha kale galti maa, ilaa tu Cali Carif qabo galti maa. Calaf baana u geeyey, xiinkoogana kama dheereeyaan, hubka ma waaridaan. Sacdiyo waa asasaanad, waa khaatilad tulkeed disho, Ciise disho, aabeedna iyo asalkeeduba soo dilay, waana laga jari. Ay hadday manaago badan oo mamaasan oo laqabaa jirta, cid hadal qaada maa la arkay? Cid hadal qaada maa la arkay? Maa haddee naago dadka dilay, naago dadka caaye maa. Tu doqonaa lasoo lugooyay beri oo Sacad Muuse. Tiina waxaan idhi tuin adeerteeda ku filnaatay, taa tuin adeerteeda ayaa ku filnaatay. Bismillahi wal aakhir. Marka anigu waxaan la hadlayaa, maxay ahayd, hadal badan nii wadi maayo. Cabdalla Dabarkaale, soo dir walaasha, walaashaadii Beljig joogtay soo dir. Ragba dumar ma dhaamiyo, doqon uu badan yahay. Soo dir, soo dir, soo dir. Waxay iga qaadaan aragne. Hay bukaaca waatay soo karaysatay. Aaway beentii ay la wareegaysay? Aaway warkii ay wadi jirtay? Halkan halkanaan kaa arkay, halkanaan kaa daawaday. Maxay u sheegi weyday odaga assambleegii ka wada dareeriyay waxaa la wixii Ciise ka shaqaynay ee assambleega fadhiya? Maxay u sheegi weyday Cali Yuusuf inuu maxay ahayday Canfarta uun wax u qabto, uu wax kasta wada siiye? Safiirka lagu soo wada Beljigana ee lagu bedilaya inanka Yaxye waxa weeyaan waa nin Canfara dalayte, walaalkii weeyaan. Waxaa laga keenayaa Jarmalka. Wiila soo hadli jiray, anu waxa ma qarinaye. Haye, wiila soo hadli jiray, Jarmalkan joogaa buu odhan jiray. Wiila soo hadlayay, iminkana safiir baa laga dhigay, waa la keenayaa. Waxba iskuma kaay keenaysid. War waadna disheen, dalkeegii baad dulunteen, dadkeegii baad dulunteen, xaqayagii baad aasteen. Cadaalad ma jirto, laakiin waan iska kindhabaynaa, waan dagaalamaynaa. Ciisaha maxay hayday? Dhulka male, dhulka male. Aabiin baa ku aabiin hantuu ku dhashay, awowgiin ma ku dhashay bay yidhaahdeen. Markaase nin Oromaana kulahay waa reer Jabuuti. Maabaha baa le dhulka dankeliyoon xuna buuriga le ee shalay ii soo degay. Shalay baa dhulka timida. Hay Haddaad Ilaahay ka cabsanaysid ood Alla ka cabsi leedahay ood xaq taqaanid, maad dulinteen dad, maati maad layseen. Yaa Danaakilo, yaa reer Buuriile, yaa reer Qaxaab, yaa reer Maxishoode, yaa reer Sifiih. Hay, cay mooyaane wax kale ma taqaaniin. Annagaana dhulka cayna maxay ka qaadaysaa? Weligiin baad candho qaawanaydeen, weligiin baad iswada wasayseen, weligiin baad marayta taqaaneen. Hay, waxay raggiinu naagaha Soomaaliyeed u guursadaan, naagaha Soomaaliyeed marayta ma yaqaaniin. Aamin bixis baa lanil nacay. Ufuufa, siilkiina uraya, naagihiina siilkoodaa ura. Hay, siilkoodaa ura, qarmuun baa kasoo bukaaca. Wallaahi ragga Canfurta way ka sheekeeya. Ma inagaa hadli kara? Ma inagaa dad la sheekaysan kara? Waxaad doonaysiin inaad saa noo soo dhex gashiin, inaad naagahayga ku rurtiin baad doonaysiin ku yaacdiin, laakiin ufuufa, ufuufa. Hay, qundhidii ay hoosta iskaga shidayeen buu dirxi ka wada yaacaya. Hay, goorila hoostaada maydh, sifee orodoo dhigtaar ku maydh, waad urtay, qarmuun yahayn. Hay, qarmuun yahayn, shaawadda iska maydhayn. Hay, ee kolba nin u dhilo tagaysa, Canfar baan u helinayaa. Orada siilkaagana ugee Canfar, dhilo yahan xuna uskagi ee sharmuutada. Hay, annaga noo soo xidhtay macawis iyo shamiis, annaguna waxaan kuusoo qaadanaynaa cimaamad, cimaamad iyo surwaal baan kuusoo qaadanaynaa, waan iska kaa dhabaynaa. Hay, haddaan iska kaa dhabi weyn, naagaha Ciise naaga maaha. Hay, naagaha Ciise naaga maaha. Baalayan xuna sheelada leh ee sharmuutada ee sidii maqadado futada looga gurayay gadoobka ka socota ee gadoobku dabcay, aabihiin wase. Ay, qarmuunyan qarmuuntu dhashay ee wada uskaga. Anu miyida kuwa sacabka niitum, cidna kama baqayo, Ilaahay baan ka baqaa, nafta Ilaahay baa geli. Ay, sakhraankii danaakiladii halkan joogtay ee uraysa ee dhakhtarka tiibishada, ninkaasi weyd buu ahaa, baktiga xalaalu ahaa. Markii kiniinkii tiibishada loo qoray laga siiyey sambiyeer nooca afar bakhaaree beeratabaa buu noqday. Suuq baan ku dilaynaa, suuq baan ku dilaynaa, aabaabaad ku dili, ayoon xuna aygu dhalay, aabbaa iyo asalkaagii xumaaba was dankeliyoon xuna uskagii maadaa hadli kara? Nacallaa horya daba kaaga yaalay, aabbihii wasayo. Hay, ilaa ay raggaygu garbaciisaad sheegay Samaaro ay qabsadaan, rag maa, rag maa. Haddaad iska dhabi weydiin, adduunkaaba niiga tegiba, adduunka, adduunkaa niiga tegi. Waan isqarin. Hay, waan isqarin. Waxaa la yidhi rag ciil cadaabo ka dooray. War dhimashaa dhaanta tan, tan dhimashaa dhaanta. Calankaa aad arkaysid ay maanta nagu haystaan, rag baa soo dhiciyey, rag baa qabriga u galay, rag baa qabriga u galay. Hay, rag baa qabriga u galay. Dankeli uraye, nacallah hooyadaay uska gaataayba ku yaal, wasaqan yahay aabbihiin wase, aabbihiin iyo uska gaatiinba wase. Waa niliga kicin. Annagu dad islaanaana, miskiidkii islaan dhistay ee uu lahaa dadka ku tukaday, meydkii sidaa iskaga jiiday, waraabaha u dhigay, islaamnimo mayla sheeganayaan? Muslimnimo mayla sheeganayaan? Alla kacabsi may leeyihiin? Bilaadantinimo may leeyihiin? Dumar uurlay dooxeenay cuneen. Dulligan, dulligan, dulli, aabihiin wase, xayawaan yow isdaba yaacay, way soo leeyihin. Ay, iniga markaad naagta markaad kala goyn kari weydiin, in adeerkiin nii fuulaya iyo walaalkiin, ma kuwaasaa islaamnimo sheeganaya? Tanaa kilo carma islaamnimaad sheeganaysiin? Ii sheeg. Inta naagta lagu rido waxaa lagu xashaa timir iyo subag ama bari iyo asaa loogu xashi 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 maantoo dhan. Bahalkii baa lagu ridiya, baashi maaragtay, bahalkan qahariga laga saaro lo'da, saanta lo'da iyaa lagu ridi, saabaa loo qaban, jugdhe jugdhe. Rag afar nin baa dhinacaya dhinaca qabanaysa, saasaa loo jugdhe jugdhe jugdhe, sidii wax la ruxayoo kale de yaa loo ruxi ruxi ruxi. Naagtii oo jilicday sida maanta oo dhan sidaa loogu ruxay, iyo halkaa loo dhigi, lugna halkaasaa lagu xidhi, lugna halkaasaa lagu xidhi. Hadduu xoog ku kala goyn waayo uu naagtaa dalqada uga dhex bixi waayo, maxaa lagu samaynayaa? Isagana waxaa la siinayaa mandeebad milix iyo basbaasa, lix mandeebadoo milixa iyo wuxuu cabayaa lix mandeebadoo basbaasa. Ninka naagtana waxa fuulaya ama walaalkii ama inadeerkii waa habeen xiga iyaa fuulaya oo kala goynay oo guskiisa ku kala goynay. Aawo islaamnimadu de? Ma inagaa islaan sheeganay? Waar ceebtiinaan qarinayn, ceebtooda ogaada. Danaakilo waa kuwa naagaha isku wasaya.
Mareytihii taabaaba ka daranba. Hay, mareetihii kaabaa ka daran. Habeenkii naagtan Zaynab uu odaygu maxay ahayd loo kala loo dhigayena, waa loo fuulay, waa loo fuulay. Hay, waa loo fuulay, waa loo wasay. Mareytaa xariif bay ku yihiin ilaa imikada, waa kuwa ku shaqaysanaya. Hay, candhaqaawan, urayso, gudaafad, qundhi, aabihiin iyo waxaa tiinba wasa. Waryaada Ciisow, guuliya gobonimo. Gaadhiyadii ay dhexda ku baadhanayeenna, gaadhiyada dhexda kala dhaadhaca, kala dhaadhaca. Inaguna tiriya, xabad xabad u tiriya, sidaa u tiriya, fatisha waxay sidaan. Aabood wasuy, kala dhaadhaco, ka aarsada, aarsadaa nileeya. Ninaan aarsan baa la yidhi uurka hooyadii buu ku jira. War dadkiinni baa qaxay, dadkiinni baa balanbalay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Maxaq baa ka aarsada. Waxay shantaadu kaa reebin, wuxuu sharci kaa reebin baa layidhi, shantaadaa kaa reebta. Abiya muxuu naga yidhi? Iyo Ciisaa rabshaanow. Haye, rabshaanow baa tiin ma iyagaa markaa noqday suleekhiin. Haddaad ka aarsan weydiin ragmatiin. Abiyana figagex, khalaas, 10 ciilan cisho dhaweydaad baa qaada iyaga. Waa kii maxaa waa nala dilay, waxaa nala soo gaadha. Tax ma bixiyaan, cashuur ma bixiyaan, waxba ma bixiyaan. Xaar iyo xumaan bay la fadhiyaan meel kastay fadhiyaan, ilamaa Jabuuti. Ay khamri iyo dhilay la fadhiyaan, cashuur ay dalka soo geliyaan ma jirto. Waa dadkaa weeyaan dadka Facebookyada ka doodaya fadhi ku dirirka. Khayr baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.